Marka waa in ruuxu uu sidaa ku noolaado intuu caafimaad qabo. Markay naftu qabato, sida uu sheekhu kuu sheegay, Ilaahay wanaag ka filo. Bisanad haabit ah, sanad saxiixoo sugan baa alimaam Abu Cabdillaahi Shaafici yaa laga wariyaa, ardaygiisa Musani baa ka wariyey. Wuxuu ihi Shaafici xanuunkuu u dhintay, Abu Cabdillaahi Shaafici, imaamka madhabkiisa ad haysataan Soomaaliya ku dhaqanto, xaggana baran jireen, ayaa isagoo xanuunsan oo xanuunkuu u dhintay baan soo booqday buu yidhi. Markaasaan kayfa asbaxta yaa imaam Abu Cabdullaahi ow, maxaad ku waabariisatay saaka, maxaad ku bariday? Markaasuu wuxuu yidhi: asbaxtu min addunya raaxila, waliikhwaanii mufaariqa, walisuu'i camalii mulaaqiya, wacala Allahi waarida. Maa adri ruuxii tasiiru ilaa jannatin fauhaniiha aw ila annaari faucaziiha. Uma baka waansha'a yaquul. Waxaa li maxaad ku bariday? Wuxuu uhi waxaan ku baryay inaan adduunya ka socdo, saaxiibbadii iyo ahladii o dhanna aan ka tegayo, camalkayga xumaana aan la kulmayo, Ilaahayna aan ku aroori u tagayo. Wacala Allahi waarida, Alla weyne yaan mudanahay baan u tagahayaa, ku aroorahayaa meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaabilayay dadkii asaga rumeeya ee muslimiinta iyo kuwii ku gacan saydhayba. Asbaxtu min addunya raaxila, wali ikhwaanii mufaariqa, walisuu'i camalii mulaaqiya, wacala Allahi waarida. Wuxuu yidhi maa adri, garan mahayo, ruuxii tasiiru ila aljanna fa uhaniha, naftaydu ma jannaa la geyn markay baxdo iga dareerto oo markaa aan u hambaliyeeyo, ila nafkaa baxday oo janno la geeyo waa nafee loo bayraqoo loo hambaliyeeyo wey. Aw ila naari, ma naar baa la geyn naftayda garan mahayo ruuxdaydu, fa ucazi aan u tacsiyeeye, ma kala garanayo. Markaasuu imaamku ooyey, tix yar buu tiriyo aaday culammadu u jecel yihiin: walamaa qasaa qalbii wadaaqad madaahibii jacaltu rajaa'ii duuna cafika sullama, tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafika Rabbii kaana cafuka acdama. Wuxuu yidhi walamaa qasaa qalbii wadaaqad madaahibii, rajihii buu rabaa imaamku inuu barax tiro. Jacaltu rajaa'ii duuna cafika sullama, cafigaada iyo dembidhaafkaada inaan ku gaadho waxaan ka dhigtay rajo wanaagsan inaan qaado markaan furaashka aan ku soo urursaday. Tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafika Rabbii kaana cafuka acdama, fama zilta daa cafwin can اdanbi lam tazal tajuudu watacfu minatan watakaruma, fain intaqamta minii falastu biaayisin walow dakhalat nafsii bijurmi jahannama, walowlaaka lam yaqwa ibliisu caabidun wakayfa waqad aqwaa safiyaka aadama, wainii laaati danba acrifu qadrahu waaclamu ana Allaha yacfuu taraxuma. Intaasuu ku gebagabay, wuuna dhintay imaamku raxmat ullahi tacaala calayh. Gabagaa qiimaha badan buu leeyahay ee uu ka hadlahayo. Markuu ooyey buu gabagaa tiriyey, bacda daqaa'iqna waa geeriyooday. Musani baa ka qabtay. Dahabi wuxuu ihi wahada jaa'a biisnaadin haabitin can Shaafici. Idan sidaasaa la doonaya markaad halkaa gaadho inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ka filato. Ilaahay subxaanahu wa tacala intaa cadaabkiisa ka badbaada ee janna ay u waajibtaa nagu daro, isagaa awoodlay, iyo muslimiintaba.